Trump may dhahay haddii wixii ka dambeeyay rojiyaana beesada jumli kinsiye, overtime shaqayso ama an shaqaysato ama shaqa kale ka shaqeey ama an ka shaqaysato adika usayta. Marka beesada macnaha sidii atiya gacanta lakoo saaray, haddii ada beesa ququbo ada barati kaas nasiibka way. Sanadka may way bedelkii beesada ada ququb lahayti lacagtaasaa siifgaraysadaasa, kadib weli aad rabtay kasuubsadaasa. Dad badan oo shacabka Maraykanka ku suganyan, khaasatan dadka Soomaaliyeed, kuwa dadkayna ah, ayaa aaminsan yan haddii madaxweynaha dalka Maraykanka waa mudane Donald Trump xoojiyo amaba joojiyo in dadka tax la siiyo, waayo may dhii doon, taasoo ayaga walac ka muujiyeen oo markii horeba baranaayeen sanadka markii dhammaado in ayaga canshuurta oo ayaga laka aruuriyay sanadlaha oo lasii jiri ayaa haddaba madaxweynaha Maraykanka qorsheeyo in arrintaas dhanba joojiyo bataatanba, bedelkii lacagtaas adiga qaadada lahayti oo sanadka markii dhammaado hadda hiwii ka dambeeya adan qaadayna bedelshana lakinka bedelow sidatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, may raba inasin la wadaago barnaamij xiiso badan oo shacabka Maraykanka aad iyo aad xiisayooyan, khaasatan dadkayna oo inta badan aan ka warhayna. Intii barnaamijkan aan gudagalnay in kale saliya xabiibkayna Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa tahay, madaxweynaha dalka Maraykanka mudane Donald Trump iyo maamulya ayaa may qorsheeyona in la jooji doono tax wala dhaho dhanba, taasoo ayaga ka muujiyan haddii wixii ka dambeeya dadka sanadlaha ayaga hareeyi jireen canshuurta oo ama taxiga, income taxiga lankasaw, oo inta badan shacabka reer Maraykan ayaga hareeyi jireen oo markii bisha labaad ama bisha saddexaad ama bisha afaraad qaadada jireen ayaa madaxweynaha rooji doonya, taasoo dadka qaaryo fajac ka nagati amaba cabso weyn soo food saartay oo han fahansanayn macnaha madaxweynaha. Haddaba kinsharaha doonya sidii hadallada ee horta madaxweynaha roojiye la dhahay canshuur dhaaf IRS ta oo hadeertan canshuurta ka dhex aruuriyoyta waddanka may inbedela dhahay waddanka dibadiya. Bedelje macnaha mayway dadka shacabka reer Maraykanka suganyan canshuur ma dhiiwayan, balse lacagaha ay gudaha ka dhex qaadi jiraan yaa anbedeladayan, dadka bannaanka ka sheenayan canshuurta ayaa ka aruuriyayan. Marka dadka ama maamooyinka qaarjo oo mar walbo ama dadka odayaasha qaarjo oo jecelyan xiliyadii canshuur qaadka ama sida oo kale ama canshuurta lanas celiyo ama taksiga lanas celiyooy iyo baranyan lacagtanayto oo madaxweynaha amaba dowladda dhiiwaas, haddii maamul goboleed nagato, haddii tii federaalka nagato, lacagtaasoo aan aaminsanyan amaba aan malaysanyan in ayada dowladda horta iska siyoytale. Horta markii inka horeyta sharxay halasay dowladda horta lacag aad iska kaasiyoyta ma jirto, waayo markaad shaqeeyta waddanka Maraykanka sidiiba anaga barnaamij yaa kusuubanay hadda ka horno, haddii aad andaysananana kanaalkaniya kaalaasa haddana kiin dulmare. Markii adiga Maraykanka shaqeeyoyto shaqada ka dhigba hadda may gaadadoyte isbuuci marka inka yarta $300 amaba $400 ya gaadoyte. Jeega may ku qorantee meelo oo canshuurta dowladda la yaray, taas oo dhinaca caafimaadka ama dhinaca federaalka iyo dhinaca social security waxyaabahaas ayaa jiran. Haddaba dowladda lacagtaas malkoojara doona bedelya lacagta jumle la keensiya, macnaha lacagtii dowladdii ayada koojarada jirtay lacagtaasaa dhurayti ayada ka shaqeeyi jirtay, lacagtaasay wixii faa'iida ee lakasa saara unba adwa la koosiya, walaahi kalan ay nyinamsada jiran. Marka ada lacagtaasay way lacagta oo ah sanadlaha la keensanagaay. Waa maamul fayle oo nidaam fayle oo wadanka ka jira way, laakiin Trump may dhahay haddii wixii ka dambeeyay rojiyaana beesada jumli kinsiye, overtime shaqayso ama an shaqaysato ama shaqa kale ka shaqeey ama an ka shaqaysato adika usayta. Marka beesada macnaha sidii atiya gacanta lakoo saaray, haddii ada beesa ququbo ada barati kaas nasiibka way. Sanadka may way bedelkii beesada ada ququb lahayti lacagtaasaa siifgaraysadaasa, kadib weli aad rabtay kasuubsadaasa. Dowladdana shughul iyo haajana makaleta macnaha lacagtaas wali ada kusuubido. Halkan way marka dadweynaha ama maamooyinka qaarjo walac ka muujiyan oo amaba cabsadasa ka food saartay dadka food stamp gaadooyangnana dhiwa insheenase arrintan maya, ama dadka may dhahayan adiga ka jiran Section 8-ka ama guryo dowladeed arrintan dhiwa insheenase. Su'aasha jawaabtiya waa haa. Aramahan dhan haddii adiga food stamp qaadoyta, haddii ada Section 8 ka jirta, haddii ada guri dowla ka jirta, haa, ka affect gareeyan amaba arrintan ki qusayta amaba dhibaati koonagadaas haddii adiga lacaga dheeraad ada suubido.
Haddaayba sharciyo ahaayay in dadkaasayto kila xisaabtamaan mar walbow amaba sacadayto lacagaha dheeraadka ee adasa ka galaayan sidii ayagana ula socdaan. Laakiin dadka qaarjo may suubiyaayana sidii aniga hadallada ana ka helay, haddii owlaadiyo yar qaangaar deeran amaba 18-ka sana iyo anka dhiyan ee ilmo iska saarayan, ayagoo dareese qaar an qoraayan, kadibna ilmahaasayto sidaasay ka shaqaysadaayan, waalidiintiyo ka caawiyaayan, balse ilmaha dhalinyarada kale ayaa la digaayan. Taasna muuqato oo markaasay sidii ayaga dadka noocaas oo kale walka helaan. Laakiin haddii aad unuga kiila deganyo oo mininka kiin kala jira ama isdhato unugan hin an il degnaaday wana ma sheego wana beesadana fadooyo lamadiyo mislahaadasa kaste, saas daraadiya maylika yaaba in sharciga ka gabado, taasoo dhowti adiga dhibaata kinka nagadaas. Hasii ahaatee dhinaca raashinka canshuurta oo la kisaara jiri ama dhinaca adeega suuqa markaasa ka adeegid jirtay oo walbadan canshuur la kisaara jiri, haddii weli ka dambeey malkisaaraw. Macnaha mayway walaagi taxi canshuur naga toba dhanba madaxweynaha roojiye batatan dhanba walaaga nadiif sidii suuqa qofku haddii asiga rootoga $1 gadooy oo haddaay markii oo madaxweynaha aan ka dhawaaqna ahaay $1 iyo bar, barkaas baa madaxweynaha kiin dhaafi bis halka dollar la dhiibas oo kale way. Haddii matalan ka dhigba suuq aad ka adeegada jirt lacag ku dhowaad ilaa iyo $300, macnaha maylikayaaba meelaska jirayti lacag canshuurtan dhaaf ah, taasoo hadeertan kiinagadaasa ku dhowaad ilaa iyo $100 oo kale kiin hiraaso 200 le kasa adeegadaas. Marka 100kaas dollar adala kiinka baahanya inaad dhuruto sanadkiina sidaasay markii dhammaado oo beesada wal aadan ku suubsato. Ay faa'iida kalanka jirtay arrintan dadka businessleyda, waayo dadka businessleyda aad iyo aada canshuur lanka aruuriyooy haddii ay gaari wadadan gaaska, shidaalka, yani waxyaabo badan intasan ku koobi korayna iyo qalabka ayaga naftarsho marka ka ganacsadooyan hadirsa gadadan oo ka dhammaado ama ka jabo, yani waxyaabahaasayto oo kale siba gaadiidleyda oo kale, yani kuwaasi waa kuwa inta badan oo aad iyo aad canshuur dowladda anka aruursadoyto oo anka mashmacaadoyto way dadkaas oo kale faa'iidi helayan. Marka waa barnaamij run ahaantii aad iyo aad anfaylanya haddii sin lan fiiriyo, waayo dadkaasayto ayaga maba baranyanba sanadka markii la deero in ayaga canshuur lansanago, ayaga ayaaba dowladda war siisii jiran. Kolley haddii lacag dheeraad oo hadaayba limit ahaan wala dhahawa jiraay oo lanka targalay qofka, koley waa barnaamij aad iyo aad anfaylanya. Hase ahaatee may kaloo jirta dadka hoteelada ka shaqeeyana jiran ama dad oo qof gifti ka siiyawa jira amaba ka dhig bada qof ayaa mayway lacag ka siiyi kinka targali, lacagtaasayto oo adiga ba iskala tale ka dhahay hadiyad way. Dowladda may ahaay sharciye horay haddii lacag dheeraad dhinakoosa galo canshuurtas yaa lakoo qaaday, canshuurtiya dhiibaa laka dhahay, haddii ada dhiib wayto marka ganaxyaa kula kulmayti. Hadda mayway walaageeda lakasiyo walaaga dhan adalalat saas way macnaa way ii ka faylantaya saas eh. Laakiin halka dadka qaarjo weli macnaha muuqato oo midmidow ka aragooyan arrintan anaga mambogno, anaga inkamkayn in iska qaadano barani walaagayn in iska haysano fadoyna dhahooyan, taasoo ayaga hanfahansanayn ilaa hadda barnaamijkan madaxweynaha iyo maamulsha wadadan. Koley weli kasu kordhiisumu aragaana barnaamijkan ayaa siin kala wadaaga doona haddii Ilaahay raali ka nagado. Adigana maylikinka baahanya in aad isha ka hayto, fadlan gaarsii dhammaan arrintan oo anka warhaayayna sidii ayaga la socdaan, waayo dad yo far badan arrintan maka warhaayan, laakiin maylakiyaawe haddeertan wararka marka maadaama SBTV iyo ka dheegan in cisha ayaga ka haayi doonyan maamulka madaxweyne Trump waxyaabahaas wada. Ammaana Allah.